Nabiga sala Allah alay wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariye, Abu Hurayra, ayuu nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam: "Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban." Alla waa ayib, waxaan ayib ahayn ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Alla wuxuu mu'miniinta amray wuxuu rususha amray. Rususha alla wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan." Rusuley, waxaad cuntaan wax wanaagsan, camal fiicanna sameeya. Muminiintiina alla wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun." Waxa dayibka ah keliya cun. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay, uma dakara arajula, nin buu nebigu sheegay, ashcatha aqbara yutiilu safar, nin safar ku dheeraaday oo timihii basaasan yihiin oo jirkiisa uu basaasan yahay. Basaasta waxaa laga wadaa jirkii kreem iyo saliid iyo qurux iyo qubays kama muuqdo, waa qof safar ka muuqdo oo rafaadsan. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u taagaya, wuxuu le: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi." Qofka markaad fiirisid wuxuu haystaa asbaabtii ducada lagu aqbalayay. Musaafir maskiin ah, subxaan Allah, adu waxaad fiirsa, waxaa dhici karta inaad tahay qof maskiin ah, caruurtu kaa xanuunsan yihiin, adigii xanuunsan, dhibaata ku haysato, muruga ku haysato, habeenbarkii aad soo kacdo "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" aad leedahay. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: "Wamatcamuhu xaraam", wuxuu cunaya waa xaaraam, "wamashrabuhu xaraam", wuxuu cabaya waa xaaraam, "wamalbasuhu xaraam", wuxuu xiranaya waa xaaraam, "waqudiya bilxaraam", xaaraan baa lagu barbaariyey. Waxaa dhashay hooyo xaaraan cun ah, waxaa dhalay aabba xaaraan cun ah. Fa annaa yustajaabu lahu? See loo ajiibaya? Ha, see alla u ajiibaya? Xadiidkan markaad aragtid runtii waa baqaysaa, waxaa ka baqaysaa ducadaada ma la aqbalayaa? Waxaad cunayso xaaraan miyaa mise waa xalaal? Waxaad fiirinaysaa qowlka aad ku hadlayso. Fiiri hadda mucaamalaadka zawjiga ah, dadku waxay aad uga hadlaan. Waxaa dhici karta hooyada, qof dumar aha tahay, xaas baad leedahay, ka soo qaad. Markaad bannaanka joogtid hadalkaagu wuu macaan yahay, dadku waad u qoslaysaa, farxaan baa tahay. Markaad guriga soo gasho waa xanaaqsan tahay. Waay? Aabbaha markuu bannaanka joogo waa faraxsan yahay, waa qoslaya, dadku la sheekaysanaya, waa qoslaya. Markuu guriga soo galo waa xanaaqsan yahay. Caruurtii markay bannaanka joogaan saaxiibadu waa u qoslayaan, waa u faraxsan yihiin. Markay guriga soo galaan waa xanaaqsan yihiin. Waxa kow sababaya, waxaa kow ka ah reerkan gurigaa dhici karta inay xaaraan ku jirto. Xaqiiqo waayo, dib isugu noqo. Gurigan kama jirto deganaan, kama jirto, dib u baar. Waxaadna mar walba doorataa adiga markaad gurigaaga joogto hadal dayib ah dheh, raashin dayib ah cun, incomekaaga xalaal ka dhig.